Haddaad guri iibsato, guriga qarashkiisa wuu iska badan yahay, laakiin waxaa jirta dadka qaar waxay isticmaalaan wax loo yaqaano home warranty. Home warrantygani oo kaa badbaadin doono madax xanuun iyo qaxar fara badan haddii lacalla gurigaasi mustaqbalka wax kusoo baxaan. Maanta waxaan ku sharxi doonaa home warrantyga wuxuu yahay, faa'iidaduu leeyahay iyo meeshaad kasoo heli karto. Walaal, soo dhawo. Magacayga waxaa la yihahdaa Daahir. Halkan waxaan kaga hadalnaa real estate investment, wax loo yaqaano personal development. Waxaan ahay the founder of Saxan Investor. Waa platform dadka ay ka bartaan Soomaalida real estate investment. Insha Allah nagu soo booqo saxaninvestor.com. Haddaad rabto arrimaha guryaha inaa iibsato ama guri cusub inaa iibsato, insha Allah aniga soo qabo website-kayga saxanrealty.com. Waana bilaabaya. Haddaan ku bilowno wuxuu yahay, what is home warranty? Muxuu yahay home warrantyga? Waa contract waaye ama service oo loogu talagalay inuu ku dayactiro ama replacement ku sameeyo waxyaalayaasha waaweyn ee guriga ku imaan karo, ciladaha weyn ku imaan karo mustaqbalka. So badanaa wuxuu kala baxaa laba ayay dadka sameeyaan. Dadka qaar wax loo yaqaano upfront oo ah home warranty ay samaystaan. Markaa guriga iibsanayso ayaa waxaa ka lagu siinayaa lacagaa bixinaysa ayaa jirta oo ay kasre kugu charge garanayaan. Lacagtaasoo ay kaa ballan qaadayaan 10 to 20 years guriga haddii lacala wax ku imaadaan inay ayaga ka bedelayaan. Waana ka hadli doono waxyaalayaashu ka fagarayn doono. Talabaad, waxaad samayn kartaa wax loo yaqaano monthly payment aad bixin kartaa every month. Mararka qaar waxay noqotaa 25 to $75 every month waaye. Haddaan ka hadalno faa'iidada uu leeyahay, waxaa ka mid ah wax loo yaqaano cost of savings. So taasoo ah lacag maanta hadduu guriga uu ka hal cilada ku imaato, let's say furnace oo kale, ama waa guriga wax ku kuleynayo heatka oo xilli winter time ay tahay, waxay noqonaysaa wax oo dhan gebi ahaantiisa inaad bedesho. Lacag wax ku kartaa 10 to 15 to $20,000 ku kici kartaa. Laakiin hadduu kugu jiro gurigan home warrantyga, way cover garanayaan, taa kama walwalaysid. So taasoo kaa badbaadinayso madax xanuun. Talabaad waa convenience waaye, oo wax ku aad u fudud waaye. Mar walbo aad kaliya ku jiro one phone call ayuu ku jiraa, kadib waa wacaysaa, howshay ka qabanayaan. Iyagana waxay hassle ah dhexmari lahayd ayay kaa badbaadinayaan, sababta waxay hayaan dad reliable professional ah oo ah shaqadan ku takhasusay ayay hayaan. So qofkaasay kusoo dirayaan, qofkii guriga ku hagaajinayaan. The other one waa budget protection waay, sababta tani bil walbo inaad lacag u save garaysa gurigan maaha. Dadka qaar mostly waxaan kula taliyaa inay maintenance ay leeyihiin guriga u dhigaan, laakiin haddaad haysato home warranty uma baahnid tan, uma baahnid. Waxaa kaloo tan faa'iido ku leeyahay gurigaada, it will increase your home value. Gurigaada qiimihiisa ayuu kor u qaadayaa. So gurigaada wax walba ka halaaba haddii laga hagaajiyo, taas waxay ku ogolanaysaa mustaqbalka gurigaada inuu wax cilado badan qabin, mustaqbalkaa sii gadayso ee faa'iido kuu noqonaysa adiga. Laakiin home warrantygan muxuu cover garayaa? Su-aasha kale dadka isweydiinaya waa taas. Wuxuu cover garayaa, number one, haddaan ku bilaabno, waxyaalayaasha loo yaqaana heatingka waaye, ama ventilationka ama air condition systemka wuu cover garanaya everything, oo taasay kamid tahay the furnace uu kamid yahay, oo ama heat pumps, air conditioner ama ductwork, intaba uu cover garanaya. Tan labaad, wuxuu cover garanaya kale all the plumbing systemka oo dhan uu cover garanaya, oo anything ama bulaacadaha, everything wax walba ah buu cover garanaya, oo taasoo ay kamid tahay plumbing pipes, water heater, toiletka iyo faucet wuu cover garanaya. Waxaa kaloo cover garanaya electrical systemka, oo kan waxay kamid yihiin waa all the wiring, circuit breakers, electric outlets, waxyaalaasha dhan wuu cover garanaya. Waxaa kaloo cover garanaya kitchen appliances, oo waxyaasha kamid yihiin fridgeerku kamid yahay, like dishwasherka ama ovenka, ama haddaa isticmaasho rangeska oo bahaladan kon isdulsaaran, ovenka isdulsaaran iyo kii kale isdulsaaran, iyo wax loo yaqaano built in microwave. Hadduu guriga ku dhisan yahay microwave ku dhisan yahay kale ee wax ku imaadaan, way hagaajinayaan. Waxaa kaloo hagaajinayaan laundryga, haddii like washer and dryer, both of them haddaa haysato, way ku hagaajinayaan. Saa arkayso shaashadda waxaan kaa tusayaa waxyaalayaasha ay badanaa cover garayaan 80%. So home warrantygan haddaa rabto in adiga soo hesho, xaggee kasoo heli kartaa? So kuwa hadda ugu fiican saddex baan soo xushay, oo kamid yihiin number one ay ka yihiin American Home Shield ay kamid tahay. Tan labaad waxa loo yaqaano Home Choice Warranty kuwa la dhaha jiraa, iyo kuwa saddexaad loo yaqaano Select Home Warranty. Saddexdan ayaa hadda even Google haddaa aado waa kuwa saddexda ugu fiican waaye, ugu macquulsan waaye. State Minnesota way ka shaqeeyaan. So laakiin waxaa muhiim ah marka home warrantygan markaa contract u saxiixayso, waxay leeyihiin there's a terms and condition ay leeyihiin jirtaa, ay kugu xiran, shuruud ay kugu xiran baa jirtaa. So waa inaad review gareysaa waxyaalayaasha ay cover gareynayaan, waa inaad iska xaqiijisaa. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Haddaad xaqiijin wayso, hadhow waxaa laga yaabaa in, for example kale, furnace uu ka halaabo laakiin uu kugu jirin kii kale. Waa same as insurance oo kale waay, haddaad si u fahanto waa saasoo kale waay. So muhiim inaad taa samaysaa insha Allah. Intaas ay haya maanta. Haddaa rabto guriga inaa iibsato aniga, waxay ka soo qaban kartaa website-kayga saxanrealty.com. Insha Allah haddaa rabto inaad real estate investment barato ee kamid tahay fix and flip, buy and hold, subject to wholesaling, insha Allah nagu soo booqo website-kayga saxaninvestor.com. Asalaamu calaykum.